Soo abaabulay sida sharafta leh ee loogu talagalay in lagu dardargeliyo doorashada. Runtii waxaan is leeyahay degaankan Ceeldheer abaal badanaa lagu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay degaanadii ay dowladda Soomaaliya xuraysay oo aan sidaanoo kale layskugu imaan karin dowladda la'aanteed. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay keentay in maanta aan joogno xilli aan doorasho u dareerayno. Walaalaha qaaliga ee meeshaa iskugu yimid iyo inta maqan, waxaan ka codsanaa in doorashada si hufan looga qayb galo, in nambarka doorashada ee Ceeldheer oo kor u kaco, intii israjiistaraysay oo iskaga rajiisgaraysay doorashada inay codayso mar fursad. Waxaad og tihiin inaan horay aysan u dhicin in Soomaaliya doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo oo markii u horaysa ay tahay. Waxaa muhiim ah oo muhiim ah cid kasta oo reer Ceeldheera inay codayso, cid kasta oo reer Ceeldheera inay codayso, cid kasta oo reer Ceeldheera inay codayso. Ma isku sheegayno musharaxa Galmudug ee Liibaan Axmed Xasan. Liibaan Axmed Xasan Ceeldheer abaalow ku leeyahay. Sida aa ogtihiin, musharax Liibaan magaaladan oo cabsi weyn ay ka jirto waa ninkii meeshaa yimid, idinla qaatay wakhtigiinna, dib u xoreynta qayb weyn ku lahay. Haddana waxaan rajaynayaa Liibaan Axmed Xasan meeshaan ayuu noogu soo booqan doonaa, idinkugu imaan doonaa. Waxaana rajaynayaa inaad si fiican soo dhoweyn doontaan. Walaalayaal, waxaan mar labaad idinka codsanaa inaad doorashada adinkoo ciidamada amniga gacan ka sii doona amniga in doorashada si hufan looga qayb galo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka meeshaan. Insha Allah waana wada joogi doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.